Haddaba wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland arrinkaa muxuu ka yidhi? Aynu ku soconno.
Ee caddaynaya in Somaliland ay xukunto airportadeeda caalamiga ah oo dowladda Muqdisho aanay haba yaraatee wax maamula iyo awoodtoona aanay ku lahayn. Doodii aan soo bandhignay waxay suuro gelisay kadib markii aan u dirnay directivekii ka soo baxay Wasaaradda Duulista iyo Hawada iyo Horumarinta airportada iyo kii ka soo baxay laanta socdaalka iyo kii ka horreeyey ee ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga. Waxay xaqiiqsadeen, IATA xaqiiqsatay in Somaliland ay awood buuxda u leedahay maamulka airportadooda, bedqabka diyaaradaha.
Waayahay, waxaynu leenahay waa guul u soo hoyatay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka arrimaha dibadda 100 jeer waynu dhaliilnay, laakiin wanaagga uu sameeyo iyo juhdiga uu geliyo dalka inaynu bulshada la wadaagno, aynu u caddeenno, horta waa wax meesha ku jira. Waxaad igaga barateen inaan had iyo jeer dhaliilo, laakiinse wasiirka arrimaha dibadda beesha caalamka dadaalkii uu ka galay arrimaha hawada Jamhuuriyadda Somaliland siday ayada ula soo wareegi lahayd, horta waa mid aynu soo dhoweynayno, aynu ugu hambalyeynayno. Annaga halkan waxaynu u taagannahay wixii xunna inaynu sheegno, wixii wanaagsanna in aynu ku ammaanno, bulshadana la wadaagno. Marka waxaan leeyahay wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland kaalintiisii doorkan wuu ka soo baxay. Horena dhaliilo iyo uu qabay, laakiinse waqti xaadirkan juhdiga uu geliyey waxaynu leenahay wasiir, marnaba inaynu ku xaqirno waa habeenkii xali tegey. Marka waxaynu leenahay dadaalka inaad si laba jibbaarto, ilan waxaad tahay shaqaale, shaqaalena waxaad u tahay keligaana maahay wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynaha xataa ugu horeeyo, gebigood waxaad shaqaale u wada tihiin, si aad u wada dhan tihiin shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka sidaa darteed in aad sida iminkaad ugu dadaasho si laig inaad ugu dadaasho taa. Marka halkaasaan ka tago, wasiirka duulista iyo hawada asagana muxuu ku yidhi arrinkaa? Aynu ku soconno.
Aynu leenahay caalamiga ee waddankeena cidda u imanaysa aynu inaguna inaan fasaxa siino. Tallaabada ku xigta ee Soomaaliya ay qaaday waxay arrinta e-visa oo iyaduna shalay dhammaatay. Waxaa farxada markaa intii xukuumaddan jirtay inaanay Soomaaliya u hirgelin arrin hawada ku saabsan oo ka dhana Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo xukuumad ahaan aynu gacanta ku haynaa sidii aynu u sixi lahayn wixii hore inooga khaldamay, oo ay ugu horreyso arrinta airspaceku. Sidii maalintii dhoodaan ka warramay, airspaceka Somaliland laga bilaabo 10-kii November wasaaradda duulistii hawada gacanta ku haysa. Dhammaan diyaaradaha maraya waxay ka qaadanayaan wixii guideline instructiona wasaaradda duulistii hawada si waafaqsan shuruucda caalamiga. Waxaan weli sii wadi doonaa inaynu horumar ka samayno sidii aynu wixii sharciga ku saabsan u dhamaystiri lahayn.
Waayahay, haddaba waxaynu leenahay Wasiirka duulistii hawada, sida aad u dadaashay bulshada Somaliland aad ugu caddaysay in waxyaalihii hore u qaldanaa aad dib aad u saxaysaan, iyo weliba madaarada Jamhuuriyadda Somaliland ama garoonada ku yaala Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan kan Berbera iyo kan caasimadda ku yaala Cigaal International Airport, inaad idinku maamushaan ama guud ahaanba garoonada ku yaala qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo spaceka Somaliland iyo amniga in aad sugaysaan ee hawada maraya ee ma garanaysaa ee diyaaradaha ma garanaysaa u kala gooshaya caalamka iyo Somaliland gudaheedba. Waxaynu leenahay waa guri gobonnimo. Xukuumaddan waan dhaliili jirnay, laakiin maanta waxaan caddeynayaa juhdiga iyo dadaalka ay gelisay arrimaha hawada sidaynu la soo wareegi lahayn, looga xukumi lahaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Juhdiga ay geliyeen wasaaradda arrimaha dibadda iyo weliba wasaaradda duulistii hawada, waxaynu leenahay sharafnaakum. Waayo annaga waxaa dan inoo ah ciddii qarankan hor u socodkeeda ka talinaysa. Laakiin waxaa la yaable nimankii Soomaaliya oo Fiqi ugu horreeyey iyo Xasan Sheekh Maxamuud, sidee baad dareemaysaan waqti xaadirkan? Waxaan aad iyo aad ugu xumahay nin aan waxba tari karaynin, rabana inuu cadaadiyo qaran madax bannaan. Soomaalida waxay ku mahmaahdaa islaam fadhida legdalla fudud.
Waxaan leeyahay Soomaaliya, waynu ognahay cadowga keliya maanta aynu leenahay in aad idinku tihiin. Dabal u fiirsada haddaba. Laakiinse shacabkeenna annaga ee Somalilandeysarka qaarkood dhagaha iyo istiraaniyo indhaha, laakiin waxaynu ognahay 80% ay og yihiin cadowga keliya ee maanta aynu leenahay dagaal kasta nala galay, ama ha noqdo mid beesha caalamka ama ha noqdo mid annaga gudaha yaga, waa dalkan Soomaaliya jaarkeenu nahay. Laakiin maanta waynu ka guulaysanay, weliba guusha fara kama qodna, qaar kalaa soo socda. Xukuumaddana waynu ku ammaanaynaa wax allo waxay u qabatay shacabkeeda. Dee bal u fiirsada haddaba. Laakiinse shacabka Somaliland waa inaad laabta ka ogsoonaataan cadowga keliya maanta aad leedihiin inay tahay dalka Soomaaliya, diidanna hore u socodka Jamhuuriyadda Somaliland. EVC xagguu ku dambeeyey? Sheekadiisii waa lasoo afjaray. Eeg hadda, hawadii yoyootanka la geliyey xaggee bay ku dambeysay? Waa kan wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka duulistii hawada, eeg hadda, caddaynaya horena inuu ogeyn, ayadana waa lasoo afjaray. Maanta Somaliland waqti xaadirkan ay nala hadlayo, marka la yidhaahdo arrimaha dibadda iyo civil aviationka Somaliland ama hawada Somaliland, waxay ka wanaagsan tahay ma jirto. Taasna waxaa sababtaa iskale raggaa wasiirada ah iyo weliba madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro waqti xaadirkan hogaaminaya Jamhuuriyadda Somaliland. Waayo xukuumadda waxay ku wanaagsan tahayna waa la sheegi, waxa lagu dhaliilana waa la sheegi. Inta kale dhiman, hadday xukuumadda sida imika ay arrimaha dibadda iyo hawada ugu guulaysatay, sidaas si la eg gudaha Somaliland alla markay ku guulaysatana saasaan ugu hambalyeynayna annaga. Inta yaree dhiman waxaynu leenahay xukuumadda waa inaad dhamaystirtaan, khaasatan gudaha Jamhuuriyadda Somaliland wax dhex yaalla aynu ognahay, ana halkan bulshadan kala wadaagayn. Marka xukuumaddu nacayb looma qabo, laakiinse wixii jira in bulshada lala wadaago waa mid muqadas ah. Laakiinse anigu maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay, waana maalin Sabti ah, waana 15-ka bisha. Eegadaa, waxaan aad aad ugu faraxsanahay Soomaaliya oo dhulka aan la jarnay. Eegadaa, Soomaaliya oo barooranaysa. Fiqiyow, xaggeebaad ku dambaysay? Xasan Ooyayow, xaggeebaad ku dambaysay? Eegada, waayo waxba isma dhaamaan golahooda wasiirada, kan ra-iisul wasaaraha u ah, kan madaxweynaha u ah. Laakiinse anigu maanta waxaan u faraxsanahay si aan la arag ee aan la maqal, waayo qarankaygii baa guul gaaray. Bal u fiirsada haddaba, qaranka markuu guul gaarana waa in aad damaashaadaa, aad qaadaa liila low low. Marka waxaan onahay shacabka Somaliland, waqti xaadirkan dagaalka inagu socda, Soomaaliya fara kama qodna dagaalkeeda. Kan iminka nagu socda mid ka daran bay soo wadaa xukuumadda. Waxaynu leenahayna taasna waa inaad ka baaraan degtaan. Waana nigu hambalyeynaynaa guulaha aad gaadheen, shacabkiinaad u gaadheen, dalkiinaad u gaadheen, khaasatan wasiirka duulista iyo hawada iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda. Dadka qaar baa oran doona, bal maanta ninkan maxaa dhacay, se wax u jiraan? No, wixii xunna waa la sheegi, wixii wanaagsanna waa la sheegi. Xukuumadda haddee in yaro intaa la eg ee qalad ay samayso, bulshada waan la wadaagaynaa. Intaa in la ego wanaag hadday samaysana, bulshada waynu la wadaagaynaa. Laakiin nacayb shakhsiyaad naguma jiro, cunfi naguma jiro. Waxaynu u taagannahay waa qarankan, wanaag iyo xumaan xukuumadda waqti xaadirkaa joogta inaynu usoo bandhigno bulshada. Marka waxaan leenahay waa guriga gobonimo. Reer Somaliland, saad u wada dhantihiin, ha la shaqeeya xukuumadda maanta guulaha ka keentay arrimaha dibadda iyo weliba duulista iyo hawada. Marka waxaan leenahay khiyaarta videogan sii qaybiya. Sidaa iyo nabadgelyo.